Waraqada wax kale kuma qornin, waxaa ku qornayd: "Waan is arki doonaa labadeenu, sidaad ii fadeexaysay iyo sidaad ii ceebisana waad ka shallayn doontaa." Assalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo laabasho wacan. Maantana waxaan leeyahay qiso cajiiba oo ka dhacday dalka yacni Kuwait, kuna dhammaatay dalka Qatar, oo aargoosiya, aargoosigii aargoosiha, qofbaa qof ka aargoosanaya oo yacni dembi uu ka galay ka jaraya. Haddaba qisadeena si aan kula wadaago, channelka subscribe noo saar, like iyo share noo qabo si aad wax badan u ogaatid. Soo dhawaada saaxiibay. Qisadan waxay bilaabmaysaa 1981-dii, waxayna ka bilaabmaysaa dalka Kuwait. Nin loo yaqaana Jaazim oo u dhashay Kuwait iyo sidoo kale nin loo yaqaana Khalaf oo u dhashay dalka Qatar oo askariya oo yacni ka mid ah dadkan ilaaliya amiirka. Haddaba ninkan Khalafa ayaa ka imaanaya Kuwait oo waxaa uu socda dalka Qatar. Markaa ninkan Jaazima ayaa boorso ama yacni shandad waxa loo yaqaano usoo dhiibaya oo ka odhanaya: "Igu gee jacaylkayga ama gabadh ay yacni xidhiidh wadaag ahaayeen." Ninkii Khalaf ahaa toos iguma geynaya gabadhii ee ninkii ayuu fadeexaynaya oo dharkii ayuu baadhaya, dhar dumar weeyaan, oo yacni waxyaabo ka sheegaya oo dharkii baadhbaadhaya. Kadib fadeexa ayay ku noqonaysaa ninkii Jaasim ahaa ee Kuwait joogay. Kadib waxaa ogaanaya dadkii oo dhan. Kadib fadeexadii ayaa soo gaadhi doonta ninkan Jaasim loo yaqaano. Haddaba iyadoo axwaasha sidaa ah ayaa nin kamid a yacni asxaabtiisa oo usoo socdaalayay dalka Qatar ayuu usoo dhiibaya waraaqada koornaya ninkii Khalaf ahaa u geey. Waraaqada wax kale kuma qornin, waxaa ku qornayd: "Waan is arki doonaa labadeenu, sidaad ii fadeexaysay iyo sidaad ii ceebisana waad ka shallayn doontaa." Haddaba wuxuu jogaya axwaasha haataba maalin maalmaha kamid a hal sano iyo badh, hal sano iyo badh ayaa laga joogaa fadeexadii ku dhacday Jaasim ee ugu geystay ninkii Khalaf ahaa. Khalaf iyo Jaasim hadda waxaa dhex taagan colaad, yacni intiqaam u dhow dee argosiya, oo ninkan Jaasim waa u xanaaqsan yahay ninka kale. Haddaba hal sano iyo badh ka bacdii, maalin maalmaha kamid a meelahan shaaha ay ku cabaan Carabtu ee guryaha dhexdeeda ee isugu yimaadaan iyagoo fadhiya, waxaa guriga soo galay ninkii loo yaqaanay Khalaf ee Jaasim ahaa. Kadib waxaa uu salaamay dhalinyartii meesha wada fadhiday oo dhan, laakiin markii uu soo gaaray ninkii Khalaf ahaa meesha uu fadhiyey, ma uusan salaamin. Xataa waa uu hanjabay, wuxuu ku yidhi: "Waad arki doontaa hadday nafta kaa qaban waayo oo nafta kaaga qaadi waayo." Laakiin waa la kala maslaxay, la kala daaya baa layidhi, rag saxaabaatiin, maxaa idinku dhacay, dhibaatadu waa axay? Labadin waa la kala kaxeeyey. Ninkii Jaasim ahaa dibadda ayuu baxay. Kadib gurigiisi ayuu aaday, waxaa uu soo qaatay baskoolad, laakiin waa uu waayey ninkii Khalaf ahaa meel alla meel ka baxo, gurigiisi ayuu iska aaday. Haddaba waxay axwaashta ahaataba raggiina kale dhexdhexaadiyo leeyahay: "De maxaa dhacay? Naga daaya raggan, wax problem ma jiro, waxan waa yacni fadeexadii way dhacaan, naga daa," lagu leeyahay. Waayahay isaguna yidhi. Haddana maalin maalmaha kamid a iyagoo fadhiya meeshii uun meesha isugu imaanayeen asxaabta ay ahaayeen, oo Jaasim waa uu kasoo horreeyba, ninkii Khalaf ahaa ayaa yimiday, oo qof kasta marka uu soo gala meeshan dadka waa u salsalaamaa. Waxa uu salaan ku bilaabay asxaabtii meesha joogtay. Markii uu soo gaadhay ninkii Jaasim ahaa, iminka Khalaf ayaa wax salaamaya, ayaa uu salaan isyidhi Jaasim, laakiin Jaasim marna ma uu salaamin, waa uu ka diiday. Wuxuu ku yidhi: "Idhaaf niyahuni, waan isku xanaaqsanahe." In yar kabacdi markii meesha la fadhiyeyba, ninkii Jaasim ahaa waa uu baxay oo waxa uu aaday gurigiisii. Kadib waxa uu soo qaatay baskooladii oo guriga ayuu ugu dul wareegayay, oo waxa uu sugayey inta uu Khalaf soo baxaya uun. Khalaf ugu dambeyn waa uu soo baxay. Kadib gaadhigiisii Toyotihii caddaa uu soo kaxaystay waxaa xagga dambe kaga yimid ninkii Jaasim ahaa oo soo daba dhigtay. Waxay is eryadaanba, kadib gaadhigii ayaa uu ku horgooyay Jaasim Khalaf. Gaadhiga ayaa uu kasoo degay Khalaf isagoo wata bud, laakiin ma uusan moodayn inuu Jaasim wato baskoolad. Laba jeer ayaa uu kusoo riday paw paw. Baskooladii uu soo riday ninkii Jaasim ahaa ma aysan ku dhacin ninkii Khalaf ahaa oo waa uu ka badbaaday, laakiin waxaa xagga dambe ka yimid oo soo orday Jaasim abtigii oo gaadhi wata oo soo kala dhex galay labadii gaadhi oo yacni isku dhigay xabadihii. Laakiin xabado kabacdi uu adeegsaday ninkii Jaasim ahaa, saddex xabadood ayaa ku dhuftay ninkii Khalaf ahaa. Ninkii Khalaf ahaana waa uu dhintay. Kadib dhulka ayuu ku dhacay dee, yani dhimashadiisa markaa lama cadeyn, laakiin ninkii Jaasim ahaa waa uu ogaaday ninkan inuu xabadii ku dhuftay. Waa uu iska socday intuu gaadhigiisii ka haystay oo waxa uu tagay gurigiisii ayaa uu ku yidhi walaashii iyo hooyadii: "Meesha iskaga taga, waxaan soo diray ninkii Khalaf ahaa ee aan asxaabta ahayn meeshaan, haddii kale waxaa idinku iman doonaa Khalaf iyo yacni dadkoodii oo yani idinka argoosanay oo dhibaato idin geysanay. Kadib meesha waa uu iskaga baxsaday, isagiina waxa uu soo qaatay rasaas iyo mindi. Kadib waxa uu tagay guriga saaxiibkii oo uu laba cisho iska joogay. Kadib gurigii uu iskaga tegay, mindidii iyo rasaastii inta uu dhigay ayaa uu tegay askarta oo booliiska ayuu isku dhiibay. Wuxuu yidhi: "Nin saaxiibkaya ayaan dilay, qabta." Kadib waa la qabtay, waraysi ayaa lagu bilaabay, xilmo ayaa dishay, goortay ahayd, wixii o dhan baa laga qoray. Haddaba waraysigii lagu bilaabay ayaa ahaa: "Maxaad isku haysatiin? Sababta aad u dishay saaxiibka maxay ahayd?" Isagoo ka sheekeynaya waxaa uu yidhi: "Maalin maalmaha ka mid anigoo ku sugan dalka Kuwait ayaan usoo dhiibay boorsad ama yacni shandad wax loo yaqaano oo ay ka jiraan dhar dumar. Dharkaa dumarkana waxaa iska lahayd habaday gabadha ay dhashay, habar wadaagtay oo jacayl naga dhexeeyey. Kadib waxa uu u geeyey yani faamilkayga oo waxaa ku yidhi ninkii yani Jaasim ahaa waxa uu jecel yahay gabadha habarwadaagtiya ee habadii dhashay. Kadib waxaa laygu yidhi: "Maad waalan tahay? Gabadha aad yacni habarwadaaga tihiin ee habadaa dhashay waayo aad jeclaanayso, maxaa kuu geynaya?" Yacni waa la igu qeyqeyliyey oo dhibaato ayaa iga timday. Kadib maalintaas waxaan go'aansaday ninka xun inaan ka adgoosto oon ka aargoosto, oon Kuwait uga yimiday oon halkan yimiday. Intaana Kuwait iyo intaanan Qadar iman ka hor, Nin saaxiibkaya oo imaanaya Qadar ayaan usoo dhiibay warxaqad oon ku idhi, "Waad arki doontaa meeshaad iga gashid." Hanjabaad ayaa iga soo horreysay. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, ninkii Jaasim ahaa waxaa uu yimiday Qadar, oo kadib waxaa uu raadiyey ninkii Khalaf ahaa. "Waxaan ka helay," ayuu yidhi, "gurigii yacni laisugu imaan jiray." Kadib waa uu yaabay, laakiin waan la dagaalay oo dhibaato ayaan isgaarsiin gaadhay, waana la kala qabtay, waana la kala badbaadiyey. Haddana maalin kale ayaan sidii kale kusoo laabtay. Kadib waxaan arkay inuu gurigii dhex joogo. Kadib gaadhigii ayaan soo kaxaystay, guriga ayaan saa ugu dul wareegay buuri ilaa inta uu kasoo baxayo ayaan sugay. Ugu dambeyn waa uu soo baxay, gaadhiga ayaan kasii daba sii daayay. Kadib halkii ayaynu isku haleelnay oon ku dilay. Laakiin askartu waxa ay weydiiyeen, yacni ninkan abtigaya muu ogaa meesha ninka ku ballamisay? Waa uu kaaga daba yimiday? Waa uu meesha u yimiday? Su-aal ayaa laga weydiiyey. Waxa uu yidhi, "Abtigay waa uu fahansanaa, waa uu dareensanaa inaan ninkan cadowtinimo u hayo, oon ka cadgoosanayo, oon intiqaam ku sameynayo, oon mar un dilayo. That's why uu meesha u yimiday." Saaxiibayaal, ninkii Jaasim ahaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Laakiin intaan lagu xukumay dilka toogashada ah, saddex maxkamadood ayaa la mariyey, oo maxkamadii koowaad waxay tiri, "Ninka saa u degan, wejigiisa kama muuqato wax yacni jariime ah ama dilaanimo ah, waa nin wanaagsan ee xukunka baan ka fudaydinana." Tii labaadna kuma ay qanin. Maxkamadii labaad waxay tiri, Ninkan in badan ayuu raadsanayay oo waxa uu rabayba in uu ka aargoosto, oo cadgoosiguna yani waa qof xiqdi iyo yani qofkan in badan rabay oo raadinayay inuu dhibaato u geysto, oo marnaba lagama khafiifinayo." Laakiin ugu dambeyn 5 sano kabacdi waxaa lagu soo gabagabeeyey xukunkiisii dil toogasho ah ama daldalaad wax loo yaqaano, oo badanaa Carabaha dee waa la isdaldalaa. Kadib waxay axwaasha haataba maalintii u dambeysay ee la daldalayay waxaa lagu yidhi, "Maxaad codsanaysaa, yani maadaama aad markii kugu dambeysay ee dhimanaysay aad tahay?" Isagoo ay ka muuqato is adkeyn fara badan iyo yacni qalbi adayg fara badan ayaa uu yidhi, "Waxaan dilay nin inaadeerkaya, marnaba kama yacni murugaysni." Waanu ashahaatay. Kadib waxaa lagu xukumay dilkii, oo qoorta ayaa loo geliyay xadhigii. Laba yani dhakhaatiira oo yacni tijaabiya oo yacni hubiya in uu dhintana meesha ayaa joogeen. Ugu dambeynna waa lagu fuliyey dilkii. Haddaba ka foojigno walaalkaa inaad yani ku maadaysato ood ceebayso, haddii kale adiga isaga waxaa ni yaala dil. Ka foojignaada, saaxiibayaal. Channelkan subscribe na saara. Amaana Allah.